Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayda, waa macalin Cabdiwahaab Ismaaciil Maxamed iyo barnaamijkeenii ka barahwada oo waxa weeyaan casharadeenii xisaabta oo halka inooga sii socda, gaar ahaan maadada xisaabta iyo fasalkii lixaa, fasalkii shanaad. Barnaamijkaasoo markasta aynu kala soconno idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo telefishinka qaranka. Kusoo dhawaada ardayay casharkeenii 12aad. Casharkan ka horreeya wuxuu ahaa casharkii 11aad. Waxaa iminka inoo bilaabmaya oon maanta casharkeennan insha Allah wadi doonaa casharkii 12aad ee cutubkeenii koowaad ee fasalkii shanaad, gaar ahaan tirooyinka. Ma soo qaata markaa buugga waxaad la soo baxdaan bugga 49, bugga la soo baxa. Buugga waxaan eegnaaba waa casharkeena aynu eegno bugga waynu soo qaadanay maanta, layliskiisina waan ka soo shaqaynay. Maxaynu maanta isku dhufashada tiro dhafan iyo isku dhufashada tiro dhafan iyo tiro idil, isku dhufashada tiro dhafan iyo tiro idil ayaan maanta casharkeennan ku bilaabi doonaa insha Allah. Arday, waxaan rajaynayaa inaad arday kastoo aad uga taxadirto, aad uga fiirsato. Markaa isku dhufashada tiro dhafan iyo tiro idil ayaan eegi doonaa. Tusaalayaasha markaa lagu siiyey waxaa lagu yiri tusaalaha koowaad aynu eegno buugga, waxa weeyaan buugga 49 ayaad la soo bixi doontaa. Sidaad arday arkaysaan, isku dhufashada tiro dhafan iyo tiro idil ayaan eegi doonaa. Tusaalayaal baan idhi, waa tusaalaha koowaad baynu eegi ardayhay. Tusaalaha koowaad muxuu ka odhanayaa? Ka shaqee waa hal oo lagu hal tiro idil oo lagu dhuftay waxa weeyaan waa nus oo lagu soo dhuftay saddex. Macnaha waa hal 1/2 oo lagu dhuftay three, oo macnaha hal oo waxa weeya marka halkaas waa tiro idil iyo intan oo jajaba, hal loo qeybiye laba, hal oo hal loo qeybiye laba oo lagu dhuftay waxa weeyaan saddex, oo loo akhriyayo hal iyo badh bay macnaha u taagan tahay. Si awgeed markan doonayno intan aan ka shaqayno tirada idil saddexda ah, kana waxa weeyaan tiro dhafan. Markaa jajabkan imika waa tiro dhafan buu qoran yahay. Marka qaybtan baa tiro dhafan. Ciwaankeenna sidaad arkaysaan isku dhufashada tiro dhafan iyo tiro idil. Tirada idil waa saddexda, tirada dhafanna waa hal oo loo qeybiyo hal oo loo hal hal oo loo qeybiyo laba. Aan eegno arday, furfuris aan idhaahno, furfuris, furfuris. Maxaa arday lagaaga baahan, laidinka baahan yahay inaanu ka shaqayno? Waxaana looga baahan yahay intan tiradan dhafan inaan ku dhufanno tirada idil. Waxaan haysanaa waa hal oo hal aan half, hal aan badh baynu odhan ama hal aan nus, hal iyo nus baynu odhani oo loo qeybiyo laba oo lagu dhuftay saddex. Sidaa awgeed arday, tirada dhafan waxaan ka dhigayaa tiro waxa weeyaan jajab. Waxaan ka dhigayaa markaa jajab maqumane ka dhig, jajab maqumane. Labada ku dhufo halka waa laba, hal lowgee waa maxay arday? Waa saddex loo qeybiyey laba lagu dhuftay saddex. Labadaasana halka ku dhuftay waa laba, halna waan u geeyey waa saddex, saddexdii oo labaduu qeybiyey labadiina waan soo qaadanay. Arday, halkaan sii bayaamiyey maxaan sameeyey u fiirsadaa. Laba hal ku dhufo waa laba, halna u geeyey. Marka waa laba oo loo geeyey hal oo loo qeybiyey laba oo lagu dhuftay saddex. Maxaa soo baxaya ardayga? Eega, laba hal ku dhufo waa ardayay waa laba loo qeybiyey laba oo lagu dhuftay. Marka halkaasi laba horta hailaawan, halkaasi laba hal u geeye waa saddex. Eg, labaan ku dhuftay hal waa laba, halna waan u geeyey, halkaana waan u geeyey, waxay noqonaysaa saddex. Labadii hoosehana hooseeyahana waan soo qaadani, saddexdiina waan ku dhufan doonaa arday. Sida tusaalaheena buugga 49 idinku yaala buugga ku arkisaan, saddex waxaynu ku dhufan doonaa saddexda. Marka laisku dhufanayo jajabyada toos ayaa laiskugu dhuftaa waxa weeyaan sareeyayaasha. Markaa saddex saddex ku dhufo waa sagaal loo qeybiye laba. Ardayda, sidaad arkaysaan jajabkaasi waxa weeyaan tiradii sare ayaa ka weyn tirada hoose. Qaabka hadduu u qoran yahay jajabku waxaa loo yaqaanaa jajab maqumane. Jajab maqumane. Haddaba waxaan doonaynaa inaan tiro dhafan u qorno. Sideed odhanaysaa ardayda? Waxaan odhanaynaa halkaasaynu ku qori, waxaan odhanaynaa sagaal loo qeybiyey sagaal, laba loo qeybiyey. Maxaa ugu dhow? Sagaalkii laba u qaybi, waxa ugu dhow afar. Afarna laba ku dhufo waa sideed, sideedna sagaal ka jar, hal baa hadhaaya.
Intaa u qor tiro dhafan. Tiro dhafan marka loo qorayo waxaan odhanaynaa hal waxay noqonaysaa afar taynu horreysiinayna oo qaybta soo baxday ayaad horreysiini. Waxaad odhanaysaa oo lagu dhuftay halkii hadhaaga ah oo loo qaybiyey, halkii hadhaaga ah oo loo qaybiyey qaybshihii oo laba ahaa. Marka waxaan odhanaynaa afar waxa weeyaan hal oo hadhaayo xagga sare dhig, waxaanad u qaybinaysaa qaybshihii oo hooseeyihii, haddaan si kale u dhigana hooseeyihii baad odhan karta. Jawaabtii su-aashaasi intaa ayay noqonaysaa. Marka qaabka ayaad u shaqayn marka su-aal noocaasa lagu weydiiyo ardayow, sidaa ayaad u shaqaynaysaa. Waxaan idhi labaan hal ku dhuftay, waxa weeyaan laba hal markaan ku dhuftay halkaana waan u geeyey, waa kaa labadii halkiina waan u geeyey. Waxa weeyaan waxaan labadina waan u qaybinayaa, saddexdiina waan ku dhufanaya marka horeba ku dhacsanayd. Labadan haddaad isku geyso, laba hal geyso waa saddex, labadina u qaybi, saddexdii ku dhacsanaydna sad buugga ku arkaysaan ku dhufo. Saddex saddex haddaan ku dhufano arday waa sagaal, sagaalna laba u qaybi, maadaama sagaal labaan u qaybinayno waxa ugu dhow afar, afartii baan u siinay. Marka afar u siinay dhibic geli mayno oo looma baahno dhibic. Marka jajabyada laga shaqaynayo dhibicda waad ka daynaysaa, jajab toban loo kaa noqonaya tii kale. Markaa tira jajab toban leh markaa uma baahnin, lakin waxaan u baahanaa inaanu jajab kaga tagno tiro dhafana. Marka afartaasi waa horgalihii, halkiina waa hadhaagii, labadina waad u qaybinay, waa afar aan afar iyo badh baynu odhan karnaa. Marka tirada noocaas waa afar iyo badh bay noqotay. Ardayda, tusaalaheena labaad waxaa horeeya tiradii dhafnayd, iyadana tirada dhafan ayaad ka shaqayn doontaa. Tirada dhafan waxaa lagu yidhi ka shaqee hal oo lagu dhuftay saddex loo qeybiye afar oo lagu soo dhuftay saddex oo ah tiro idil. Ayaan doonaynaa inaad intaa furfurto. Qaabkay u shaqaynayno ama qaabka loo furfurayo, markaad ardayga furfuris tiraahdo, halkaa markaad furfuris tiraahdo, furfuris baad odhani, waxaad soo qaadani hal saddex loo qeybiye afar oo lagu dhuftay saddex. Halkaa markaad maraysa ardayay, tirada dhafan waxaad ka dhigtaa jajab maqumane. Inta hore afarta halka ku dhufo, afartaasi halkaa ayaan ku dhufanaya, horgalaa la dhahdaa. Horgalaha ka saar afarta hooseeyaha ah kaga saar, afar hal ku dhufo waa afar, saddexna ugee, halkaa toddoba ayaa kuu soo baxay. Tusaalahiini hore ayay daba socotaa, afartiina way u qaybsanaani, sideediiba ugu qaybsanaani. Halkaa markaad maraysid maxaad ku dhufanaysaa? Saddexdaa iyadu marka horeba halkaasay tii taallay, barteedii dhig oo ku dhufo. Markii bartaa arday ay marayso xisaabtaasi, waxaynu odhanaynaa toddoba ku dhufo saddex, maxaa inoo soo baxay? Toddoba haddaan saddex ku dhufanno waxaa inoo soo baxaya waa 21. Toos baad labada sare iskugu dhufanaysaa oo sareeyaha sareeyaha ayaa lagu dhuftaa, waxa weye hooseeyahana hooseeyaha lagu dhuftaa ayuu sharcigeennii hore inoo sheegayey. Markaa sareeyahan kani waa sareeye, kana waa sareeye, oo saddexdan hal baa u qarsoon oo hooseeya oo ah. Markaa toddobada saddex ku dhufo waxa weye 21, afarna hal ku dhufo waa afar, afar baa u qaybsan. Marka intaas kusii qaybino maxaa soo baxaya ardayay? Jawaabta maxaa soo bixi doona intaa? Haddii aan 21-ka ayaa weyn, sidaa awgeed jajabkani waa waxa weeyaan jajab maqumane. Haddii tirada sare ka weynaato tirada hoose maxaad samaynaysaa? Waxaad ardayga samaynaysaa u qaybi afartan 21-ka u qaybi. Haddaan afar u qaybino 21, 21 ayaad afar u qaybisay, maxaa ugu dhoweed u siinaysaa ardayay? Waxaan u siinaynaa waxa weeyaan 21 loo qaybiye afar, shan baa ugu dhow, shan baa ugu dhow. Shan ku dhufo afar waa 20, 20-na 21 ka jar. Markaad 20 ka jirtid 21, waxa weeyaan hal baa kuu soo haraya, waxa weeyaan hadhaa noqonaya, waayo shan markan afar ku dhufto waa 20, 20-kiina 21 ka jar, hal baa hadhaaya. Intaa waxaan u qoraynaa haddaba jajab, intaa inaan u qornaa loo baahan yahay. Jajab waxa weeyaan tiro dhafan. Tiro dhafan marka lagu leeyahay, qaybta soo baxday eed u siisay, qiimahaad u siisay oo shan ahaa ayaad xagga hore dhigi, xaggan sare halkanna waxaad u qaybini afartii qaybta qaybshaha ahaa, halkii hadhaaga ahaana afartii qaybshaha u qaybi. Waxay noqonaysaa shan oo lagu dhuftay hal oo loo qaybiyey, waxa weeyaan waa 5.25 baa la odhan karaa, 5.25 baynu odhan karnaa xisaabta qaabkaasaynu odhan karnaa. Taasi waa tusaaleheenna waxa weeyaan labaad ayay qaybtaas ahayd. Tusaaleheenii saddexaad muxuu ku odhanayaa ardayow? Ka shaqee shan lagu dhuftay waxa weeyaan tiradaa dhafan. Waa tiro idil shantu, markasta xasuusin shantani waa tiro idil ayaa la idhahdaa.
Intana waa tiro dhafan weeyi. Maxaad odhanaysaa haddaba? Tallaabadaad qaadayso iyo nidaamkaad raacayso iyo sharciga iyo waxa weeyaan mar kasta qaab xisaabeedka waxaanu horta ka saar tiradan dhafan, waxa weeyaan ka dhig jajab manqumanay noqonaysaa say u eg tahay. Halkaa markay marayso ardayay, waxaan odhanaynaa furfuris. Furfuris arday, markaan furfuris nidhaahno maxaan u baahannahay? Waxaan haysanaa shan oo lagu dhuftay, waayahay, hal laba loo qaybiye saddex. Maxaa soo baxa? Maxay leekaan kartaa xisaabtaasi? Xaggan shan baan haystaa, waayahay, maxaan ku dhufanayaa? Saddex hal ku dhufo waa saddex, saddex hal ku dhufo waa saddex, labana ugee. Sharcigeena ha ka tegin. Shan waxaan ku uri saddex ku dhufo hal waxa weeyaan waa saddex, labana ugee, mayna shan hayn. Saddex baan hal ku dhuftay waa saddex, labana ugee, waa shan oo loo qaybiyey saddex. Maxaa soo baxaya ardayay marka intaas kusoo dhufano? Shan baan shan ku dhuftay, toos labada sare iskugu dhufo. Markaa shantan hooseeyaheedu waa one, macnaha shan ku dhufo shan waa xagga sare, waxaa kuu soo baxa waa 25 ayay noqonaysaa arday. Markaan shanta shanta ku dhufano, waxaanu horgalihii baan ka saarnay, shan baan ku dhufanay, shantii waxaan ku dhufanaynaa inteenii tiradii dhafnayd oon ka saarnay horgalaha oo noqotay shan loo qeybiyey saddex. Marka ayay noqotay shantii shanta sare ayaa ku dhici, waa 25 loo qeybiyey saddex ayaa kuu soo baxay ardayow. Halkaa markay marayso waxaa loo baahan yahay inaad 25-kan waxa weeya maadaamay tirada sare weyn tahay oo 25-ku uu ka wen yahay saddexda loo qaybinayo, u qaybi, caadi ugu qaybi. 25-kii ayaan waxaan u qaybinaynaa 25 saddex u qaybi. Maxaad u siin lahayd ardayga ugu dhow? Waxaa ardayga ugu dhow waxaan u siinaynaa 25 sideed baa ugu dhow. Sideed ku dhufo saddex waa 24. Sideed wax lagu dhufto saddex oo 25 ugu dhow waxa weeyaan waa saddex lagu dhuftay sideed, 24. 24 25 ka jar waxa weeyaan afar, shan ka jar hal baa kuu soo hadhay, labana laba ka jar waa eber. Hadhaagaagu muxuu noqday? Hal buu hadhaagaagu noqday. Qaybtaada soo baxday waa maxay? Waa sideed weeyi. Qaybshahaagu muxuu ahaa? Waa saddex weeyi. La qaybshahaagina muxuu ahaa? 25. Laakiin inagu waxaan u baahan nahay saddex un baynu ku qori. Tiro dhafan marka la qorayo saddexda lagu qoraana waa maxay? Waxa weeyaan waa qaybta soo baxday oo imise ah? Sideed loo qaybiyey hadhaagii oo imise ah? Hal oo loo sii qaybiyey waa qaybshihii oo imise ah? Waa saddex. Tiro dhafan markaad u qoraysid, marka tirada isku qaybiyo, waa qaabka ayaad u qori iyo nidaamka iyo sharcigaasi ayaad raaci doontaa ardayo. Taasina waa tusaaleheenii saddexaad weeyaan ee buuggeenna, tusaalaheena ee bogga 49aad weeye. Halkaa markay maraysa ardayay, waxaa nooga xiga tusaalahaasi intaynaan u gudbin, tusaalaha intaynaan u gudbin, waxaa ardayda tusaalahaasi intaynaan u gudbin mar kasta ka taxadira tiro dhafan haddii lagu dhufanayo tiro idil. Haddii tiro idil lagu dhufanayo, markaa waxa weeyaan qaabka ayaad raaci iyo nidaamka iyo sharcigaasi ayaanu raacaynaa. Mar kasta horgalaha aad ka saari. Marka imika tusaaleheenii labaad ku yar noqono, horgalihii ka saar, afar ku dhufo hal waxa weeyaan saddexna ugee, waa toddoba. Wax toddobadii afartii u qaybi, waxa weeyaan marka afartii u qaybino saddexdana way ku dhacsanayd markeedii horeba, waa sideedaad soo qaadani. Toddobadaasaa saddex ku dhici, waa 21. 21-kiina afartaad u qaybini. Marka 21 afar u qaybino waa shan iyo rubuc bay noqonaysaa. Shan iyo waxa weeyaan rubuc bay noqonaysaa. Marka markii qaabkan u qaybinayay waad la socoteen ee tusaalaha keena saddexaad maxaan idhi? Ka shaqee shan lagu dhuftay hal loo hal laba loo qaybiye saddex, hal laba loo qaybiye saddex. Su-aashaasi markaan ka shaqaynayno maxaan odhanaynay? Halkaa waxaan soo qaatay shantii, saddexdii baan ku dhuftay hal, saddex hal markaan ku dhuftay labana waan geeyey, waa shan loo qaybiyey saddex bay xagga noqotay. Shan loo qaybiyey saddex maadaamay noqotay, waxa weeyaan dabeetana waxaan isku dhufanay shantan, shantaasaan ku dhuftnay shanta, toos baan shanta ugu dhuftay, waa 25. Saddexdiina waan u qaybiyey, waxaa soo baxay sideed, waxa weeyaan hal oo loo qaybiyey saddex oo waxa weeyaan hal saddex meelood oo hal. Marka qaabka su-aalaha aynu ku shaqaynayno qaybtaasi waxay ahayd isku dhufashada tiro dhafan iyo tiro idil ayay ahayd tusaalahaasi. Maxaa inoogu yaalla buugga? Tusaalaheena kale ee ku xiga muxuu ka odhanayaa? Tusaalaheena kale ee ku xiga wuxuu ka odhanayaa isu qaybinta jajab, jajabyo iyo tiro idil. Waxaad qortaa Waxaa casharkeena buugga inoogu yaalla isu qaybinta jajabyo iyo tiro idil, jajabyo iyo tiro idil, tiro idil. Markaa isu qaybinta jajabyo iyo tiro idil aanu eegno. Tusaalayaal, dhowr tusaale ayaynu ardayga ka qaadan doonaa. Waxa buugga aynu eegi doonaa, buugga isaguna waxa weeyaan buugga 52aad eeg. Waxaa lagu yidhi tusaalaha koowaad wuxuu ku odhanayaa hal raadi qiimaha hal loo qaybiyo laba oo loo sii qaybiyey u qaybi saddex. Tusaalahaasi intaas ayuu ku odhanaya ardayow. Halkaa markii marayso haddaba su-aasha aan furfurno, waxaan u baahannahay inaan intaa ka shaqayno. Haddaba waxaa odhanaysaa ardayow furfuris. Waxaa lagu yidhi isu qaybinta jajabyo iyo tiro idil. Marka jajabkii baan haysanaa. Jajab waa tiradaasi, tanna waa maxay? Waa tiro idil. Aan ku shaqayna arday haddaba. Furfuris dheh, furfuris, furfuris. Halkan waxaad haysataa kan waa jajab, tanna waa tiro idil. Hal loo qaybiyey laba oo loo sii qaybiyey saddex. Ardayow, foomka qaabkaa waynu ka bedeli karnaa, qaabkaa waynu ka bedeli karnaa. Waxaan odhanaynaa hal loo qaybiyey laba, calaamadii saddexdan maxaa u qaybsan? Hal baa u qaybsan. Saddex maadaamay hal u qaybsan tahay, halkan iyo saddexdan baan kala rogi. Calaamadda isku dhufashada xeerkeedu waxaa laga dhigaa waxa weeyaan isku dhufashaan u bedelaynaa. Hal loo qaybiyey saddex, saddexdii baa xagga hoose tegaysaa. Maxaan bedelay halkaa ardayda? Waxaa ku qarsoonaa hal baa ku qarsoon saddexda. Saddexda halkaa u qarsoon waxa weeyaan halkii u qarsoonaa waan muujinayaayo waan kala wareysinayaa oo rogaal baa la dhahdaa. Saddex haddaad haysatay oo hal u qarsoonaa kala rog haddii lagu dhahdo, halkii ayaan xagga sare geyni, halkii ayaan xagga sare geyni, saddexdiina xaggii hoose ayaan geeyey. Markaa saddexdan hal baa u qarsoonaa, waan kala rogay. Jajabka hore sidiisii ayaan usoo qaatay. Isu qaybinba haddaad ku aragto haddaba halkaa sidaana ay u qoran tahay, waa jajab iyo tiro idile, qaabkaa samee. Markaa toos waxaad iskugu dhufataa. Sharcigeenu wuxuu odhanayay, sharcigaa xisaabtu wuxuu odhan jiray sareeyaha hadday isku dhufasho tahay, sareeyaha sareeyaha toos ugu dhufo, sareeyaha markaa sareeyaha ku dhufo, hal hal ku dhufo. Macnaheedu weeye waa halkaa halkaa ku dhufo. Waxaanad u qaybsaa labadan ood ku dhufatay saddex. Maxaa kuu soo bixi? Hal hal ku dhufo ardayow, waa hal uun. Labana saddex ku dhufo waa lix. Halkaa iyo jawaabtaasina intaa ayay noo soo baxday. Jawaabteena labaad ee ku xigta, su-aasheena labaad ee ku xigta, taas waa tii waxa weeyaan su-aasha koowaad. Su-aasheena labaad ee ah isu qaybinta jajabyo iyo tiro idil aan eegna iyadana. Maxay ku odhanaysaa buugga? Buugga waxaan ku la soo bax 52, buugga 52aad la soo bax. Marka waxay iyaduna ku odhanaysaa halkaasi isu qaybinta tiro idil iyo jajab. Markaa tirada idil baan imika horeysiinaynaa, ciwaan yar baan ka dhiganaa halkaasoo. Taasi waxaan horeysiinaynay isu qayb jajabkaa horreeyey. Imikana waxaan kana wuxuu waxa dambeeyey waxaad horeysiinaysaa tirada idil, oo waxaad ciwaan baynu ka dhigaynaa isu qaybinta tiro idil, tiro idil, isu qaybinta tiro idil iyo jajab, iyo jajab. Maxaad haddaba tusaale markaa tusaala yaal weeyi, macnaha waa jamac weeyaan. Halkan tusaalaha koowaad waxa weeyaan raadi qiimaha isu qaybi baa lagu yidhi, isu qaybi laba loo qaybiyey Hal rubuc. Kaas waa tusaaleheenna. Tusaaleheenna labaadna, tani waa ba laba loo qeybiyey hal oo afar, hal afraad rubuc. Taaduna waxay ku odhanaysaa shan oo loo qeybiyey hal oo loo qeybiyey afar. Labadaas su-aalood ayaan ardayay ka shaqayn doonaa oo furfuri doonaa. Isu qaybinta tiro idil iyo jajab, isu qaybinta tiro idil iyo jajab ayaa loo baahan yahay inaan iyagana aan ka shaqayno oon intaa furfurno ayaa lagaga baahan yahay. Arday, maxaad odhanaysaa haddaba? Xeerkii horumara isu qaybi, isu qaybi baa lagu yidhi. Intan waa ba'da iyo ta'da ayaan usoo qaadanay labadaa tusaale. Waayahay, furfuris, furfuris. Ardayga, maxaad odhanaysaa furfuris? Waxaan haysanaa laba loo qaybiyey, laba loo qaybiyey rubuc. Waa rubuc baa loo qiraa, waa hal loo qaybiyey afar, macnaha waa rubce. Xeerkeennii iyo sharcigii, xeerkii iyo sharcigii iminka waxaan kala rogi doonaa. Xagga hore ayaan marinay. Iminka tiradii idil ayaa xagga hore ku taalo oo isqaybinta tiro idil baan nidhi iyo jajab. Tii horena waxay ahayd isu qaybinta jajab iyo tiro idil, kala ilaali. Iminka tirada idil ayaa horeyso laba ah. Marka waxaan odhanaynaa labadan maxaa u qaybsan? Laba loo qaybiyey hal weeyi. Macnaha halkaa waxaan doonayaa calaamadaasuu bedeli doonaa. Marka halkii labadii hal baa u qaybsan, halkii xaguu tegayaa ardayga? Markaa waan kala rogayaa, halkii xagga sare ayuu tegayaa, labadiina xaggii hoose. Waxaanan ku dhufanayaa intan dambe ee hal loo qeybiye afar sideedii ayaad soo qaadan. Hal loo qeybiye afar sideedii ayaad soo qaadan. Hal baan hal ku dhufanaynaa, toos ku dhufo waa hal. Waayahay, labana ku dhufo afar waa imisa? Waa sideed. Halkaas waa sideed. Halkaa markaa halkaa waxay noo sheegaysaa markaa sideed rubuc bay kuu sheegaysaa. Su-aasha jawaabta noocaasi sideed rubuc ayay ku sheegaysaa. Hal loo qeybiyey sideed ayay ku sheegaysaa. Marka halkaas sideed rubuc weeye macnaheedu. Su-aasheena labaad ee ta'da maxay ku odhanaysaa? Ta'du waxay ku leedahay shan u qaybi hal loo qaybiye afar, shan u qaybi hal loo qaybiye afar. Iyadana furfuris dheh, furfuris, furfuris. Ardayda, furfuris baan odhanaynaa. Haye, maxaad kala rogi? Shan oo loo qaybiyey hal oo loo qaybiyey rubuc waxay la mid tahay oy noqonaysaa, waxay la mid tahay oy noqonaysaa shan. Taa waan soo qaadani. Waxaan odhanaynaa arday, waxay la mid tahay halkan shantan soo qaadani, calaamadanna waxaan u qaadani shantan. Maxaa u qarsoon markaa iyada? Halkaa maxaa ugu qarsoon? Hal baa ugu qarsoon. Halkii iyo shantii kala rog, waa hal loo qaybiyey shan oo lagu dhuftay hal oo loo qaybiyey afar. Maxaa soo baxaya? Hal hal ku dhufo waa hal, shanna shan, shanna afar ku dhufo waa 20. Halkaa markaa waxay kuu sheegaysaa waxa weeyaan shan rubuc inay ka kooban tahay. Markaa halkan sii kala qaybqaybina, markaa qaybihii waxa weeyaan marka 20 rubuc bay noqonaysaa. Hal loo qaybiyey 20 ayay noqonaysaa. Waxaad ardayda ka soo shaqayn doontaan oo ayn layliska bogga casharkeenii isu qaybinta jajab iyo tiro idil waa inagii ka soo shaqaynay layliskiisii qaybtaa, layliskiisii su-aashii koowaad oo layliska 20aad ahaa casharkeena casharkeen ka horreeyey. Waxa weeyaan waad isagana waad ka soo shaqayn doontaa labada laylisyada inaad ardayga soo dhammaystirto ood ka soo shaqayso ood waxa weeyaan su-aal kastaba aad qiimayso ood eegto ayaa lagaaga baahan yahay. Qaybtan iyadana layliskeegii iminka tusaalaha aynu ka shaqaynayna u dambeeyey, imise rubuc ayaa ku jira? Shan. Marka waxaanu sawirnay shan goobo, shantaa goobo qaabkaana waynu sawirnayna. Waxa weeyaan markaa min rubuc ayay ka kooban tahay, waa 20 kii rubuc baan ku muujinay. Layliskiisa ka shaqee. Waxaan soo socda markaa su-aalaha ka soo shaqeeya dhammaan soo dhamaystira. Su-aasha koowaad tii waxay ku odhanaysaa, waxaad arkaysaa qiimaha ilaa iyo waxay ka kooban tahay xa, ta labaadna saase la eg, afraadna saase la eg. Markaa dhammaan sharcigaana ha ka tegin. Waxaa jira hab gaaban oo la qaybin karo jajabka. Qaybiyaha ayuunbaa kala rogi karnaa, macnaha weligii kala rogaynay ee isticmaalanay. Markaad qaybaha ka qayb waxaad kala rogaysaa un. Markaad kala rogto dibna waxa aan iskugu dhufanaynaa sareeyayaasha Kadibna hooseeyaashana toosun baa laiskugu dhuftaa. Waa sharciga iyo nidaamka aanu raacayno. Halkaa iyo casharkeennii halkaasuu inoogu joogaa. Ardayey, waa macalin Cabdiwahaab Ismaaciil Maxamed oo idinle casharkan, casharka halkan waxaa inoogu dhamaaday casharkeenii 12aad ee waxa weeyaan maadada xisaabta fasalka shanaad. Barnaamijkaad kala socoteen oo ahaa waxa weeyaan ka barnaamijkii Ka Bara Hawada oo inooga baxay telefishinka qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Mar kale iyo isku soo noqosho dambe insha Allah. Casharka xiga oo noqon doona insha Allah casharka 13aad insha Allah waqtigiisa laylisyada inaad ardayga kasoo shaqaysaan, arday kastaana ihtimaam siiyo waxaa macalimiintu u dirayaan, dhammaan macalinku doonaba ha noqdee. Sidaas iyo dadaal baan isku ognahay. Aad baad mahadsantihin.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.